Wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu dalbaday inuu wada shaqeyn la yeesho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in baahiyaha wasaaradda iyo shaqooyinkeeda ay u qabaan shacabka deegaanada Puntland ay tahay mid baahsan ama badan, taasoo looga baahan yahay dowladda federaalkana in ay kala shaqeyso. Wasiirka waxa uu sheegay in wasaaraddiisa ay tahay wasaaradda ay bulshada aada ugu baahan yihiin shaqadeeda, taasoo caqabad weyn ay ku tahay shaqadeeda khilaafaadka Puntland iyo dowladda federaalka ah ka dhexeeya, waxaana uu markaasi codsaday in la abuuro jawi wada shaqeyn oo dhinacyadaasi dhex mara. Wasiir Liibaan Muuse Boqor ayaa wada shaqeyntan dalbaday, isagoona markaasi wasiirada Puntland ka mid ah. Liibaan waxa uu sheegay inay baahi badan ay shacabku qabaan. Waxa uu yidhi: nasiib darrada ay haysata wasaaraddii waan daadihinayaa, baahiduna waa ay badan tahay. Waxaan u baahannahay annaga iyo dowladda federaalka inaan iska kaashano baahida halkan ka jirta, sidaas ayuu yidhi. Iyadoo markaasi hadalkan uu yimid kadib markii uu aada u xumaaday xiriirka dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo keentay in mashaariic badan oo dowladda federaalka gacanteeda ku jira ay u gudbi waayaan dhanka Puntland. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa dhowr jeer hadallo adag oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya jeediyey, taasoo keentay in markaasi ay dowladdan joojiso mashaariic badan oo laga fulin lahaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.